Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xilli dambe, waan ogsoonahay. Waxaan u soo galay waa war degdega oo hadda la isoo gaarsiiyey oo haddii aan laga hortagin halistiisa wata. Waxaa igu maqaalo ah hadeertaan oo la isoo gaarsiiyo oo xaqiiq ah, deegaanka Balcad iyo Xawaadley meel u dhaxaysa oo beeraley liin lagu tabco in ay ku jiraan niman afar nooha wato, baabuurtaas ina qaraxyo inay saaran yihiin loo maleynayo. Dadka deegaanka oo meeshaas ahna soo sheegay. Waxaan ka codsanayaa aaggaas oo dhan in laga diyaar garoobo oo baabuurtaas afarta noohaa inaysan magaalo usoo gudbin laga ilaaliyo oo si foojignaana laysaga fiirsho. Kulley waa baabuurta iyo shalay iyo daraadii wax ku qarxinayeen oo Hiiraan ka soo galaysay. Kuwaana waa haraadigii meeshayna ku jiraan. Waxaa kaloo igu sii maqaalaaba meesha inuu ku jiro ninkii Hebel Sunni la dhihi jiray, inuu meesha 3 maalmood joogo, uu tashkiilinayo ciidamada Augusta khawaarijta meesha ku jirta uu tashkiilinayo, uu leeyahay aan dagaalano, oo niyadda u dhisayo. Warkaas waxaa soo xaqiijiyey dadka meesha degan oo galabtay Balcad yimid aa warkaas xaqiijiyey. Waqti dambe aan laysoo gaarsiiyey oo fiid hore warkaas maana helin. Baabuurtaasaa u daran afarta ah oo ku jirta meesha la yiraahdo Xawaadley iyo Balcad dhexdooday ku jirtaa la yiri. Waa afar nooho, waxayna taallaa buuraha beeraha liinta dhexdooda. Xataa diyaaradu ma arki kartaa la hadday saacadan raadiso. Waxay u ekaysiiyeen la yiri dhiiqada, dhiiqay mariyeen baabuurtu, dhoobeyda u egtahaa la yiri. Waana afar baabuur. Dabcan way kasoo dhaqayaan dhiiqada markii ay magaalo lasoo aadayaan. Nimankan kaarto walbay ku shaqaystaan, laakiin baabuurtaas hadday qaraxyo tahay dadka shacabka 100% ma hubaan. Laakiin waxay dhaheen afartaas baabuur ay xaqiijiyeen oo liimaha ku dhex jirta meesha beeraha dhexdooda ah. Afartaas baabuur waxaa dhici karta inay qaarkood qaraxyo saaran yihiin, ha laga taxadaro. Dhinac kale waxay ii sheegeen ninka odaga ahayoo Hebel Sunni la leeyahay inuu meesha ku jiro, baabuurta isagu uu wato, rag waardiyanaya, saraakiil iyo isaga iyo ay kula shiraayeen maalmahan nimankii khawaarijta ahaa oo tashkiilinayeen si ay u dagaalamaan, niyadda ugu dhisaayeen. Xaggaasina waxay ka yimaadeen Baay iyo Bakoole siday sheegeen. Way dhici kartaa oo waa ka rumaysanayaa in dadka shacabka ay run sheegayaan, been inay tahana waa dhici kartaa. Laakiin muhiimadda aan usoo galay ayaa waxay tahay afartaas baabuur waxaa dhici kara inay qarax tahay oo magaalo loo wado, magaalay tahana aan aqoon, ama dhanka Hiiraan loo wado ama dhankan Balcad iyo Muqdisho loo wado. In laga taxadaro oo ciidamadu ka taxadaraan oo afartaas baabuur la baaraa. Waa afar baabuur oo noohaha la yiri. Noohadana waa taqaaneen, baabuur walboo noohaha soo galay iyo baabuur walbaba naga baara insha Allahu tacaala. Taxadarkuna ha bato. Intaasaan ka codsanayaa oo waqtigan soo gelisay. Waan ogsoonahay inay xilli dambe tahay, dadkuna ay jiifteen, laakiin meel kale oon soo marsiiyo ayaan garan waayey inaan soo gudbiyo, saan usoo gudbiyo oo aan mediyaha soo marsiiyo maaragtay waxaan ahayn waa garan waayey. Saacaddaana qof Soomaaliya jooga lama wici karo, looma sheegi karo. Marka intaasaan ka codsanayaa, hala gudbiyo arrinkan, hana la sheergareeyo dadkayga, asxaabteeda dhammaan. Baabuurtaas qaraxyada oo dadku ay dhaheen 95% waa qaraxyo baabuurta meeshaas ku jirta ayaa i xanuujisay. Intaysa qarxinna ka hortag ayaan usoo galay saacaddan. Ilaahay subxaana watacaala hana naga difaaci kara. Waxaan iska difaaci karna ma ahan wax Ilaahay qoray. Nimankaana waa cadow, aarsiyayna wadaan, meel kastayna ku jabeen. Micnaha waxay iyaku ku aarsan karaan oo isaga kaana dhicin karaanna way sameynayaan. Marka taxadarku wax ka wanaagsan male. Ilaahay subxaana watacaalaha shartooda geesaa naga marsiiyo. Ummada Soomaaliyeed oo dhan iyo shacabkii la dagaalay nimankan.